Hagaag, kusoo dhawaa marka practicekeeni. Marka intaan isku dayin, waxaan jeclaa lahay inaad muuqaalka joojisid, adigaa isku daydid labadaa ugu horeedo wixii kuu soo baxan aad aragtid. Tirada kood waxay leedahay multiply. Eragaas micnaheedu waxaa multiplicationka lasoo gaabsho waaye, isku dhufo. Maxaan isku dhufanaynaa marka? Waxaan isku dhufanaynaa -2 lagu dhuftay six. Maxaan haysanaa marka? Calaamadda inoo soo baxeed horta waa maxay? Positive iyo negative, maxaa soo baxayo? Negative horta shuu calaamad negative ay noo soo baxeedo. Laba lagu dhufta lixna meeqa waaye? Waa 12. Bingo, jawaabta intaas. Okay, laba calaamad oo isku mid ah meeshaan haysataa marka. -3 lagu dhufto -5, maxaa kusoo baxaya? Calaamad positive ah, waa saxday. Waana saddex lagu dhufta shanna waa imisa? 15. Si lamid ah halkan waxaad haysataa marka ereyada Ingiliishka naftirkooda inaan waxyaala yaryar idinkaa tusaa rabaa. Find waxa lagu leeyahay raadi, ereygan micnaheedu waa raadi ama the product, isku dhufashada, of, iyada naftirkeed oftaas waxay tilmaamtaa product ay tilmaamtaa ama multiplication ay tilmaamtaa, -4 iyo six. Waxa waaye sidaa doontid u qoran kartaa. Waxaan oran karnaa, let's say, -4 times six saan u qoran karnaa. Waxaan leenahay maadaama labada calaamad ay kala duwan yihiin, calaamadda inoo soo baxda horta waa negative. Afar lagu dhuftay lixna waa 24. Haddana waxaa lagu yidhi raadi, find, raadi -8 multiplied by lagu dhuftay hal. Waa -8 lagu dhuftay hal. Sidee u qori karnaa? Kana bracket aan gelin haddaan rabni doono, kana aan halka intaas kaga qorano. Waxaan leenahay ama waxaad oran kartaa hal lagu dhuftay minus eightna waa oran kartaa, sidaa doontida u qoran kartaa. Markaad hal labada calaamadood markay kala duwan, marka maxaan haysanaa? Negative. Hal lagu dhuftay sideed waa imisa? Sideed. Marka labada calaamad oo kala duwan waa inaad saas u kala ogaataa. Okay, halkan waxaan ku haysanaa silsilad dheeraan ku haysanaa. Marka silsiladan ku haysanaa waxay leedahay -5 lagu dhufto -2 lagu dhufto six lagu dhufto -3. Maxay noo sheegaydaa marka? -5 aa marka koowaad haystaa. -5 aa marka koowaad waxaan ku dhufanaa -2. Labadaa markaan isku dhufto maxaan helayaa marka? -5 times -2, bracket waa geli karaa, sidaas waa oran karaa oo ku dhufashadeeda way muuqan kartaa, wax macnaa ma sameynaydo. Waxaan helayaa labada calaamad maadaama negative taa waa positive 10. Positive tenkeyga marka maxaan kusii dhufanayaa? Marka positive tenkeyga waxaan ku dhufanayaa lix times six aan leeyahay. Lix lagu dhufto tobanna waa 60. Maxaa yeelay laba calaamad isku mid ah waa positive. Maxaan ku dhufanaa marka 60? Minus saddex aan ku dhufanaa marka lixdanki. 60 markaa minus saddex ku dhufanayo aan leeyahay, bracket aan furana, -3 sidaas aan leeyahay. Maxaa soo baxayo? Calaamad negative ay noo soo bixi doonto. 60 lagu dhuftay saddexna waa lix lagu dhuftay saddex waa 18, ebertana iska raacsiiyi, 180. So sidaas marka waa qori kartaa. Marka jawaabta ugu dambeyda waa 180. Halkan marka waxaan rabaa kuwa horta intaanan ka shaqaynin inaan isku dayno calaamadda soo baxeedo, inaan ka jawaabno calaamadda noo soo bixi doonto, ma positive ama soo negative. Halkan horta waxaan haystaa positive lagu dhuftay negative, waxaa ii soo bixi doona meeshan negative. Waxaan kusii garaacaa positive, waa laba calaamad oo kala duwan, maxaa ii soo bixi doona? Negative. Maxaa ku dhufanaa markaas? Negative kalaan ku dhufan doonaa, waxaa ii soo bixi doonto positive. Haddii jawaabtaadu sidaas noqotay, waa fahamtay. Aan shaqadeena galna marka. Toddoba lagu dhuftay -8 waa toddoba lagu dhuftay sideed waa 56. Marka negative 56 aan idhaahno. Maxaan ku dhufanayaa? Sagaalaan ku dhufanayaa 56 oo positive ah. Positive iyo negative markaa isku dhufto waa negative waaye. Marka sagaal lagu dhufto 56na waa 504. Sidaa doonta multiplicationka caadiga isticmaal, isku dhufo. Markaas kabacdi maxaan ku dhufanayaa? Waxaan ku dhufan doonaa -2. -2 aan ku dhufanaa marka. Minus iyo minus way isla baxeen. Marka laba lagu dhuftay afar aan ka bilaabayaa waa sideed. Laba lagu dhuftay eberna waa eber. Lagu dhuftay shanna waa 10. So waa 1008. Jawaabta inoo soo baxda marka waa jawaab positive ah. Isku day midaan adiga marka. Kow, ka jawaab calaamadda soo baxeeda horta. Positive ama mise negative? Aan isla eegno.
Laba lagu dhuftay negative meesha soo baxday. Negative kalaan ku dhufanaynaa, waxay noo soo baxday positive. Negative kan kalaan ku dhufan doonaa, waxay noo soo baxday negative. So jawaabta waxay noqon doontaa jawaab negative ah. Aan isla shaqayna marka. Laba lagu dhuftay saddex waa lix oo negative ah. Waxaan ku dhufanaynaa -5, waxaa soo bixi doonta positive tira ah. Shan lagu dhuftay lix waa 30 oo positive ah. Waxaan ku dhufan doonaa minus toddobo, minus aan ku dhufan doonaa marka. Halkaas waxaan leeyahay toddoba lagu dhuftay eber waa eber, toddoba saddex lagu dhuftana waa 21. Negative kan halkaas ka yimid. So marka waa -210. Jawaabta marka sidaas ayay soo baxday.